Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo saaray go'aan 15 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagaga joojiyey fadhiyada baarlamaanka ee soo socda. Xildhibaanadan oo lagu tiriyay mucaaradka dowladda ayaa lagu eedeeyey inay fowdo ka kiciyeen xarunta baarlamaanka, islamarkaana ay is hortaageen furitaanka fadhiga lagaga hadli lahaa COVID-19. Xildhibaanadan ayaa golaha ka maqnaan doona shanta fadhi ee soo socda, xilli lagu wado inuu baarlamaanku ka doodo arrimo xasaasi ah oo taabanaya doorashada lagu muransan yahay. Magacyada xildhibaanada laga joojiyey shanta fadhi ee soo socda baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala: Mahad Maxamed Salaad, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Cali Cumar, Faysal Cabdalle Guuleed, Cabdilaahi Yuusuf Xasan, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Maxamed Axmed Abtidoon, Sidiiq Xirsi Warfaa iyo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Guud ahaanba 15-kan xildhibaan ayaan ka soo xaadiri doonin shanta fadhi ee soo socda ee uu yeelanayo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.